Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 2da bisha Februari sannadka 2026 oo ku beegan 14ka bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo Iiraan ciidan ahaan difaac iyo weerar dagaal ay isu diyaarisay, ayaa dhinaca kale waxaa la qaaday tillaabooyin dheeraad ah oo lagu diyaariyey goobo dhulka hoostiisa ah si waxbarashada iyo nolosha caadiga u socoto magaalada Tehraan. Digniin laga bixiyey jug culus oo dhaqaale oo Israa'iil ka soo gaari karta dagaal dambe oo ay la gasho Iiraan. Turkiga oo garab istaagay Iiraan kana digay duulaan lagu qaado. Ciidamada Nigeria oo sheegay in ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Boko Haram iyo 10 dagaalyahan. Jarmalka oo ka qayliyey tillaabo Iiraan u qaaday aargoosi ahaan oo ay kaga jawaabayso tillaabo kale oo uu horay u fuliyey Midowda Yurub. Maxay tahay arrintan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Jarmalka oo ka qayliyey tilaabo Iiraan ay qaaday. Arrintan Iiraan waxay u samaysay qaniye qaniya kaa fujisa. Waxaan idiin soo gudbinay wararkayga ugu dambeeyey 48ka saac ee lasoo dhaafay in Midowda Yurub uu u aqoonsaday urur argagixiso ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Waa ciidanka loogu talagalay inay ilaaliyaan nidaamka dowladnimada. Waxaa lagu eedeynaya marka ciidankaasi in banaanbaxyadii ka dhacay waddanka Iiraan dadkii ay laayeen oo ay yihiin ciidan caburin ah. Waxaa soo jeediyey markii hore Talyaaniga, Jarmalka ku raacay, kadibna waa loo codeeyey, waa lagu dhawaaqay arrintaas. Waxaana ku dhawaaqday Kaja Kallas oo ah madaxa arrimaha siyaasadda Midowda Yurub. Iiraan arrinta marka way cambaaraysay. Maanta waxay ku dhawaaqday tillaabooyin dheeraad ah oo ay leedahay ciidankaas waxaan u aqoonsanaynaa ciidan argagixiso, waa ciidamada waddamada Yurub. Jarmalka marka wuxuu leeyahay arrintan ma ahan arrin sharciya oo Iiraan waxay ku dhaqantay waa arrin qaanuunka ka baxsan. Maxay tahay arrintaasi? Iiraan inay u aqoonsatay ciidamada Yurub, waddamada Yurub ciidankooda, ciidamo argagixiso. Waxaa soo hadlay marka Jarmalka. Dadkii Iiraaniyiinta arrinta marka ka falcelinayaan waxay leeyihiin annaga ciidankeena marka lagu tilmaamayo argagixiso sharci ma ah miya? Sharci baa mise waa sharci darro? Yacni waa sharci miya? Haddaba aynu egna sheekadan oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo warbaahinta. Dowladda Jarmalka ayaa si cad uga hor timid go'aanka Iiraan ay ugu magacowday ciidamada dalalka Midowda Yurub inay yihiin urur argagixiso, iyadoo ku tilmaamtay tillaabadaasi mid aargoosiya oo aan sal sharci lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Johann Wadephul ayaa sheegay in tillaabooyinka Iiraan ay yihiin kuwo sal iyo qaanuun aan lahayn, islamarkaasna leh dabeecado dacaayad, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan waxba ka bedeli doonin xaqiiqooyinka jira. Wuxuu intaasi ku daray in Midowda Yurub uusan ka laaban doonin mowqifkiisa ku aadan Iiraan iyo ciidankeeda ilaalada kacaanka islaamiga ah ee loo yaqaan IRGC. Wadephul ayaa adkeeyey in ciidamada IRGC ay yihiin argagixiso sida hadalka u dhigay, islamarkaasna go'aanka Midowda Yurub ee arrintan uu yahay mid sax ah, inkastoo uu sheegay in uu yimid wakhti dambe. Wuxuu ku tilmaamay ku dhawaaqista Teheraan ee ku darista ciidamada Yurub liiska argagixisada mid hanjabaad ah iyo xeelad siyaasadeed, isagoo xusay kuwa arxanka daran ee shacabka caburiya dilana mucaaradka ayaa argagixiso ah, laakiin Yurub ma ahan. Wasiirka Jarmalka ayaa sidoo kale adkeeyey in taageerada siyaasadeed ee Jarmalku uu siinayo shacabka Iiraan ay si socon doonto, waa sida hadalka uu yidhi. Hadalkan Jarmalka ka soo yeeray ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ciidamada dalalka Midowda Yurub ay u aqoonsatay ururo argagixiso. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa sheegay in go'aankan lagu salaynayo qodobka 7aad ee qaanuunka tillaabooyinka isdhaafsiga, isagoo ku eedeeyey Midowga Yurub mas-uuliyadda cawaaqibta ka dhalata arrintan. Xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa horay u sheegay in tilaabadan ay jawaab u tahay go'aankii Yurub ee ku darista ciidamada IRGC liiska argagixisada. Sanadkii 2023 baarlamaanka Iiraan ayaa meelmariyey sharci ogolaanaya tilaabadan. Khamiistii, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey in IRGC lagu daro liiska argagixisada, taasi oo isbeddel astaan ah oo weyn oo wajahaya Iiraan ah, iyadoo la tix raacayo waxa Yurub ay ku tilmaamayso caburinta dhiigga huwan ee Iiraan. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Dad badan waxay leeyihiin maroodiga takarta saaran ma arka, laakiin takarta saaran maroodiga kale ayuu arkaa. Iiraaniinta marka waxay leeyihiin annaga ciidankan waa ciidankayagii, waa ciidankii dowladda oo sharciyadda haystay. Haddaad marka argagixiso ku darteen, annaga hor tilaabadan qaadeenna. Maxaa loo qaylinaya? Waaya, adigoon ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Bal xagga Afrika aynu eegno. Ciidamada qalabka sida ee dalka Nigeria ayaa xalay ku dhawaaqay in ay dileen hogaamiye sare oo kooxda Boko Haram iyo 10 dagaalamayaal kale, kadib howlgal laga fuliyey gobolka Borno ee waqooyiga bari ee Nigeria. Ciidanka ayaa sheegay in hogaamiyaha la dilay lagu magacaabi jiray Abu Khalid, islamarkaasna uu ahaa ku-xigeenka labaad ee hoggaanka Boko Haram ee ku sugan kaynta Sambisa. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in Abu Khalid uu ahaa shakhsi muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka, sida hadalka loo yiri, argagixisada, maadaama mas-uul uu ka ahaa isku dabaridka howlgallada iyo saadka aagga Sambisa. Ciidamada Nigeria ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaarah oo soo gaaray askarta, ayna weli wadaan howlgallo sifayn ah oo ka socda kaynta Sambisa, buuraha Mandara, aagga Timbuktu Triangle la yidhaahdo iyo goobo kale oo loo yaqaan in ay inta badan gabaad ka dhigtaan kooxda Boko Haram iyo kooxda Dacish ee galbeedka qaaradda Afrika iyo waqooyiga Nigeria. Nigeria in ka badan 10 sano ayay dagaal kula jirtaa kooxda Boko Haram iyo faraceeda ka go'ay ee Daacish, gaar ahaan qaybta waqooyiga waa galbeedka qaaradda Afrika. Dagaalkaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakaca malaayiin dad ah oo ku nool harada Chad. Waayahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan ciidan ahaan way u diyaari garooday difaac iyo weerar labadaba, laakiin hadda waxaa la diyaarinayaa goobaha dhulka hoostiisa ah in laga sameeyo cisbitaallo iyo sidoo kale goobo loogu talagalay dadka waxbarashada inay ku sii wataan, gaar ahaan carruurta, dadkuna ay ku noolaadaan. Magaalada Teheraan ayaa arrintaas laga bilaabay. Waxaan kaloo idiin haynaa digniin laga bixiyey Israa'iil dagaal dambe haddii ay la gasho Iiraan, khasaaro culus oo dhanka dhaqaalaha inuu soo food saarayo. Weliba xogtan waxay ka timid gudaha Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ka hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalaha, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, sheekadii way noo soo socotaa. Turkiga oo garab istaagay Iiraan kana digay dagaal lagu qaado. Laakiin Iiraan gudaheeda aynu eegno. Iiraan waxay diyaarsatay nidaamyo difaac iyo gantaallo weerar iminka, laakiin waxaa la qorshaynayaa dadka caasimadda ah ee degan magaalada Teheraan in ugu yaraan carruurta waxbarasho ay hesho, noloshuna ay si caadiya ugu socoto meelaha qaarkood. Haddaba aynu eegno warbaahinta Iiraan waxyaabihii arrintan ay ka qortay. Mas-uuliyiinta magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin ballaaran oo lagu xoojinayo diyaargarowga caasimadda Iiraan si ay uga hortagto xaalado degdeg ah iyo suurtagalnimada dagaal. Kuwaasi waxaa ka mid ah ballaarinta hoyga dhulka hoostiisa laga samaynayo iyo hubinta sii socoshada waxbarashada xilliyada dagaalka. Maamulka magaalada Teheraan iyo wasaaradaha maaraynta masiibooyinka iyo tan waxbarashada ayaa soo bandhigay tillaabooyin dhowr ah oo isku dhafan. Madaxa hay-adda maaraynta masiibooyinka Teheraan, Cali Nasiri, ayaa sheegay in la diyaariyey goobo iyo hoy iyo dugsiyo isugu jira. Naasiri wuxuu sheegay in 82 saldhig ama maxadada tareenada dhulka hoostiisa mara la ansixiyey inay noqdaan hoy, islamarkaasna lagu qalabeeyey adeegyo aasaasiya sida musqulo, biyo iyo kayd cunto. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ka badan 300 oo goobood oo dhulka hoostiisa ah, sida goobaha gawaarida la dhigo iyo xarumaha dadweynaha, la diyaariyey, kuwaasi oo qaadi kara ilaa 2.5 milyan oo qof. Dhankiisa, duqa magaalada Tehraan Cali Riza Zakani ayaa sheegay in la doonayo in goobaha gawaarida la dhigto ee dhulka hoostiisa loo bedelo hoy, si ay u helaan dadka xaafad kasta inay galaan goobahaasi marka dhibaatadu ay dhacdo, isagoo xusay in Iiraan aysan doonin dagaal, balse ay diyaar u noqoto haddii lagu soo qasbo dagaalka in ay gasho. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale xaqiijisay in uu jiro qorshe cad oo lagu sii wadi doono waxbarashada xaaladaha gaarka ah, iyadoo la adeegsanayo xaaladda iyo nidaamka loo yaqaana chat ee dhanka internetka, telefishinka waxbarashada Iiraan iyo siyaabo kale. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun loo diyaar garoobay dugsiyo la diyaarinayo si loo adeegsado marka loo baahdo. Waaye dhankaas Iiraan diyaargarowgaas ayaa socda, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno oo war weyn oo ka soo kordhay. Israa'iil waxaa leeyahay dhibaato dhaqaale oo muddo ay ka soo kaban karto ayaa ku dhici doona haddii dagaal ay la gasho Iiraan. Haddaba aynu eegno warkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka digtay qarash dhaqaale oo si weyn u saameyn kara dhaqaalaha haddii dagaal uu dhaco Israa'iil la gasho Iiraan. Bogga dhaqaalaha ee arrimahaasi ka faallooda ee la yidhahdo Calcalist ayaa sheegay in haddii dagaal cusub uu qarxo, khasaaruhu uu gaari karo ilaa iyo 10 bilyan oo dollar. Warbixintu waxay xustay in dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil uu ugu kacay Israa'iil qiyaastii 20 bilyan oo shakal oo u dhiganta 6.3, waa 37 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil ayaa ka digay weerar kale oo dagaal ah oo lala galo Tehraan in uu ku kici karo tobanaan bilyan oo shakal, waa lacagta Israa'iil, iyadoo markaana la sheegayo in dhaqaalahaasi muddo dheer saamayntiisa Israa'iil ay la kufaakici doonto. Ram Amina oo horey u ahaa la taliyaha dhaqaalaha taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in xaaladda ugu qarashka yar ay tahay in Israa'iil aysan gebi ahaanba weerar qaadin. Wuxuu sharaxay in xitaa haddii dagaal uusan dhicin, Israa'iil khasaare ay kala kulmi karto sababo la xiriira tillaabooyinka difaaca sida nidaamka lidka gantaalada, taasi oo keliya qarashkeeda uu gaari karo 2.23 bilyan ilaa 3.18 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, haddii dagaal la mida kii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore uu dhaco, Shaashon Hadaad oo isna horey u soo noqday la taliyaha taliska ciidanka Israa'iil ayaa qiyaasaya in qarashkaasi uu gaari karo 15 ilaa 25 bilyan oo shakal, waa lacagta Israa'iil, oo u dhiganta 4.78 ilaa iyo 8 bilyan oo dollar. Qiyaasta ugu badanna waa 30 bilyan oo shakal ama u dhiganta ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Wuxuuna sheegayaa kasoo kabashada khasaarahaasi inay qaadan karto muddo aad u fara badan. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil aysan la noolaan karin awoodda balastiga ama gantaalada balastiga ah ee Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu kordhiyey joogitaankiisa militariga ah ee gobolka Bariga Dhexe. Waaye haddaba, iyadoo xaaladdan ay taagan tahay ayaa war weyn wuxuu ka soo yeeray dhanka Turkiga. Turkiga waxay ka digayaan weerar lagu qaado Iiraan. Aynu eegno warkan. Xisbiga talada haya ee Turkiga ee lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP ayaa ka digay in faragelin shisheeye oo ka dhan ah Iiraan ay sababi doonto cawaaqib aad u daran iyo masiibooyin ka sii weyn kuwa hadda gobolka ka jira oo sii baaha weliba. Afhayeenka AKP Cumar Shilik ayaa waxa uu sheegay, waana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, in dunida oo dhan ay si dhow ula socoto xaaladda Iiraan, isagoo ku celiyey in faragelin dibadeed oo Iiraan lagu qaada ay keeni karto khatar ballaaran kana sii badan midda hadda jirta. Chelik ayaa xusay in gobolka iyo dunidaba ay horay u filayeen haddii xaaladdan ay dhacdo inay kasii dari karto, colaaduna ay noqon karto mid saameyn ku yeelato gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in beegsiga hogaamiyaasha dowladaha ama hay-adaha dal kasta iyadoo loo maray weerar militari ama faragelin shisheeye ay horseedi doonto masiibooyin waaweyn. Afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in khilaafaadka jira lagu xallin karo wadahadal, islamarkaasna madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan uu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo arrimahan dhinacyada ay qusayso si loo xalliyo dhammaan xaaladaha taagan. Waxa uu tilmaamay in Turkigu uu yahay dhexdhexaadiye lagu kalsoon yahay oo ku habboon dadaalada nabadda, sida uu yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Tehraan uu sii kordhayo tan iyo markii ay dhaceen doodbaxyada ka dhashay dhibaatada dhaqaale ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Çelik ayaa cambaareeyey jebinta Israa'iil heshiiska xabajoojinta Gaza, isagoo sheegaya in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay tahay dhinaca jebinaya heshiiska. Waxaana ugu baaqay beesha caalamku inay qaado tillaabo cad si loo ilaaliyo xabajoojinta loona hubiyo in gargaar bini'aadantinimo uu gaaro Marinka Gaza. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimo. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.